Wafdi uu hogaamiyo ulhayaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa meebaha ka dareereen beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga oo hakaanba baxi beledka Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa garoonka Ugaas Khaliif ee beledka Beledweyne meebaha ka dhaweeyay ulhaya ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cusmaan, xubno ku tirsan labada gole ee Hirshabelle, saraakiisha ciidamada booliiska, militariga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaas kadib wafdiga ulhayaha ayaa lingalbiyey xarunta ciidamada guutada shanaad ee Lamagalaay, goobtaas oo xaflad weyn linka suubiyey. Meeba goobtaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, bilaanta, siyaasiyiinta, maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan.
Sanadkii gogo aan ku sugaynay, waa ku jecelnahay, aad baan ku sugaynay. Insha Allahu biidnillahi alkariim, noo soo dhawaaw adoo Ilaahay maxay ahayd nabad qaba noo kaa keena insha Allahu. Haddii Ilaah yidhaahdo, noo soo dhawaaw insha Allahu.
Madaxweyne, kusoo dhawaaw caasimadda ganacsiga, kusoo dhawaaw magaaladaadii, kusoo dhawaaw dadkii aad mas-uulka ka ahayd. Aad baan kuu sugaynay. Waxaan is leenahay maanta way taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2022da inaad u furi doonto Hirshabeelle page cusub oo qoraalkeedana mas-uuliyaddeeda adiga aad leedahay. Waana mahadsantahay.
Halgankii jiray sanad iyo xoogaa horta sidiisii u jiraa, laakiin dadku laba fikiray kala lahaayeen: in halkaan lagugula hadlo oo sida uu qabo madaxweyne ku-xigeenka uu juhdi badan ku baxshay iyo in aadoo maqan aad wixii ballan qaadid. Laakiin tii madaxweyne ku-xigeenka xoog badisay. Maanta banooniga dhinacaada u jiraa, sida wax u maaray sidaynu ku eg tahay. Haddii barwaaqo iyo Hirshabeellena la rabana, siduu hadda madaxweyne ku-xigeenka dadkiisa u ballan qaaday inay ku dhammaataan rajaynaynaa. Haddii la waayana, madaxweyne ku-xigeenka xataa waa ku daba raacinaynaa.
Caliyow, laguma nacba, waa lagu jecel yahay, laakiin saacadda eebbeeyaa iska dhigan, saacaddii aad ku soo aaday. Marka waxaan leeyahay soo dhowaaw, dalku waa dalkaadii, nacbaa laguma qabo, saacaddaa iska dhigan, saacaddaan la dhaafi karin.
Gacmo furuna ku soo dhowaaw. Jibaallo culusaa ku yaal, tacab culusaa ku yaal, kii Alla ku taakulayna Allaha kaa.
Ulhaye ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo isna goobta ka hadlay meeba sheegay inuu si ka faraxsan yahay imaanshooga beledka Beledweyne ulhayaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa, soo dhowow. Madaxweyne Cali, soo dhowow. Madaxweyne Guudlaawe, soo dhowow. Ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle. Ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaan madaxda ka ahayd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaad maanta u timaado. Ilaahay qoray, Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa. Wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeeda kala duwan u ka hadli rabaan, wakhtigoodaan ku beegi doonnaa haddii Alla idmo.
Si kastaba ahaato, ulhayaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen meeba sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in halin doono wal kastoo cabasho ah.
Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo, waa daawoobaynaa. Tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonnaa haddii la raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dad ah ka dhaxeeyo, deegaanaa ka dhaxeeyo, dowladnimaa ka dhaxayso, wada dhalashaa ka dhaxayso, isma hurtay heesalayn waaye. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mune Xuseen Cabdiraxmaan, Warteelka Arlaadi, beledka Beledweyne.